Kolley Sacad sidii aan ka warqabay, dee asxaabtiisa ugu dhadhow baan ahaa. Dhowaan wuxuu cafis buu weydiistay inuu ka Xamar ka yimi, aanu dibna ugu noqonaynin, sidaana lagu cafiyo. Dee markaa garan maayo kolley caawa sababta keentay xadhiggiisa.
Waxaa saacadii lasoo dhaafay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xabsiga loo taxaabay jilaa Sacad Murqaan oo ka mid ahaa jilaayada gobolka Togdheer. Jilaaga ayaa muddooyinka ugu dambeysaba waxa uu ku sugnaa magaalada Xamar ee Muqdisho. Haddaba jilaaga ayaa xadhigiisa loo sababaynayaa in tegitaanka Muqdisho uu ka dambeeyey. Abwaan Milatari waxa uu ahaa asxaabta sida dhow ugu dhow Sacad Murqaan, waxaana uu la socday kadib markii ciidanka boolisku ay xabsiga u taxaabeen. Waana kan isagoo naga warbixin doona bal sida loo xidhay iyo sida loo qabtay. Soo dhawaa, Abwaan.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Maxaa heeday anigoo abwaan militariya, xadhiggaa ninkaan saaxiibka nahay lagula kacay aad iyo aad baan uga xumahay. Maxay ahayday, markii la xidhana waan wada soconnay. Dee kolley saaxiibkay in dhaweyd wuxuu yaro qabtay xagga Xamartay qabteen isaga iyo nima kaloo dee kooxdiisa ka mid a. Fankuna sida la hubo, fanku shayga fanka la dhahaa dowlad maaha ama cid maaha, waa bulsho weynta u dhexeeya. Maxay ahayday, waxaa jira oo kale ninkaan saaxiibka nahay wuxuu ii sheegay inuu wasaaradda arrimaha gudaha, sidaan ogahay, cafis geeyey oo la cafiyey, haddana xadhiggiisan waxa ka daba keenay garan maayo. Anigu waxaan leeyahay horta, maxay ahayday, dowladnimadu iyo maxay ahayday xukunku maaha in qofka la camuso oo loo cagajugleeyo oo xadhig lagu tagrifuro, laakiin waxa weeye in qofka bini'aadanka qulubtiisa la hanto horta marka hore yaa.
Abwaan, sabab system nooceeya baa loo qabtay markii la qabtay jilaaga?
Markii la qabtay horta waanu way soconay. Systemkii loo qabtay wuxuu ahaa dee kolley niyow waxaan maleeyaa qadayn qolo CID baana dabagelisay oo dharcada, annagoo wada taagan oo wax lala waxaan markaa problem oo aanu dareensanay aana jirin, waanu wada taagan baa adil naga wargay. Dootaba waa la qabtay oo la kaxeeyey. Sida markaa aan hubana, insha Allah, waa loo kaxeeyey aan arkayey maxaa saldhigga dhexe ayaa agtiisa aan ugu joognay, magaranaysa, xagga saldhigga dhexe ayaa loo kaxeeyey. Waxaan leeyahay markaa anigu, maxay ahaday, xukuumadda waxaan ujeedinaya madaxweynaha, maxay ahaday, qofka bini'aadanka, maxay ahaday, imika waan ognahay abwaan qanciyaa la xidhay, waxaa xidhan oo kale Coldoon. Maxay ahaday, waxaan leeyahay horta xadhigga, maxay ahaday, ma waxaa loo sameeyey Herar Burco keliya yaa abwaaninta Herar Burco, malaha Hargeysa kuweeda lama xidho. Waxaan arkayay oo maxay ahaday xaqiiq ahayd rag waaweyn oo ka madax ka ahaa dowladda Soomaaliya ayaa madaxtooyada Somaliland, maxay ahaday, soo imanayay oo lagu soo dhaweynayay. Dee nin yaroo abwaan oo jilaayo oo talentkiisa iyo hibadiisa ku soo meel maray oo dowladina wax alaala waxay u qabatay aana jirinna, in maxay ahaday la qabto oo la idhahaa, maxay ahaday, madax la iska istaago oo la xidho, taasu maaha. Waxaan leeyahay sharci saxa ayaan ugu leeyahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan islaamaya.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay walaalkay Sacad Murqaan oo maanta caawa saqdii dhexe lagu xidhay magaalada Burco. Waxaanu leenahay madaxweynaha sharafta leh, ha kaga dhabaynina, fartiinna ayaad eersan doontaan ee madaxweyne u noqo bulshada mid dareenkooda iyo fikirkooda ku taageera. Ninkan waa nin abwaana, waa nin jilaaya, waa nin aan saaxiibnahay, waa nin aanu inta badan wakhti wada qaadano, waa nin bulshada madadaalin kara, waa nin bulshada maawelin kara, waa nin bulshada in badan garab istaagi kara. Marka madaxweyne waxaanu leenahay soo daa, soo daa, soo daa, sida ugu dhaqsiyaa badan leh ninkaas xorriyaddiisii ha helo, ha helo, ha helo.
Dee ninkaas Sacad Murqaan xadhigga caawa lagula kacay waan ka xunnay, waan cambaaraynaynaa. Marka aad iyo aad baan uga xunnay. Marka waxaan leenahay si deg deg ah loo soo daayay.
Aad baad mahadsantahay. Abwaan Qalabjaan waxa uu ka mid yahay bahda halabuurka gobolka Togdheer, isaguna waxa uu fikirkiisa iyo weliba dareenkiisa ka dhiibanayaa xabsigaasi lagula kacay Sacad Murqaan, waana kan isagoo dareenkiisa ka dhiibtay.
Kolley saa ka warqabtaan, caawa waxay ciidanka booliska magaalada Burco ay xabsiga u taxaabeen Sacad Cabdiraxmaan oo ahaa nin jilaaya. Ninkaasoo kolley aan filayo in xadhiggiisa loo sameeyey in Muqdisho oo uu in muddaa ku maqnaa. Kolley Sacad sidii aan ka warqabay, dee asxaabtiisa ugu dhadhow baan ahaa. Dhowaan wuxuu cafis buu weydiistay inuu ka Xamar ka yimi, aanu dibna ugu noqonaynin, sidaana lagu cafiyo. Dee markaa garan maayo kolley caawa sababta keentay xadhiggiisa. Kolley waa nin dowladdiisa u xidhan. Saan dee u malaynaya, sidaan sheegay, waa waxaan loo aanaynayaa uun xadhiggiisa uun Muqdishadii uu tegey. Kolley aniga shakhsi ahaanta inay la habboona xadhiggaasoo kale in waxay ahayd eelka la baadha iyo wax bal qofkan wuxuu ka doonayo iyo waxa ka maqan iyo waxa ku kalifaya, sababta ku kalifaya in marka hore la baadho oo dee saasay ahayd.
Waayahay.
Kolley waana Ka hor dhici mayno, kolley waa nin dowladdiisa inu xidhan.
Waayo, kuwaas waxay ahaayeen dhalinyarada ay sida dhow isugu dhow yihiin Sacad Murqaan, sidoo kalena la socday xaaladiisa.